Waa hoteelka Iskaal, waa hotel international oo hoteelada cusub isagana ka mid ah. Iyo meel hoteelada dhinaca ka dhamarinana waa shirkadda Hyundai, shirkadda la yidhaahdo ee gaadhiyaasha soo saarta ee caalamka dhisan. Xaggan xarun bay ku leedahay Lumley Jabuuti. Saa arkaysaan, saa arkaysaan, waa kuwa Buna House baa la yidhahdaa, saaxa kanan Delibis yaa la yidhahdaa. Meelaha dadka faqiiriintu bay yimaadaan si kastaba yahay, laakiin wax aad iyo aad u qaaliya ee lagu ibiyaa, maadaama meel qurux badan ku yeelaan oo si
Libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waatan oo kale waraaqaha la qorayo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib beel, soo dhawaada, sanad cusub oo wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaadhsiiyo insha Allah. Waa sanad cusub, muuqaalo cusubna insha Allah wanoo bilaami doonaan insha Allah. Maanta waxaan samayn doonaa muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkii ugu horeysay ee 2026 amba 2026-ka Jabuuti laga duubo ayaan ka duubi doonaa insha Allah. Meelo cusub ayaan tegi doonaa oo horey loo tegin, anna iga cusub ayaan ii diyaariyey. Ee muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa. Hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xiran Simba Travel. Muuqaal aad iyo aad u fara badan ayaan kasoo wadaa magaalada Jabuuti, ana la socda.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo.
Saaxiib yaal, waxaan aad iyo aad ula yaabay ama aad iyo aad i cajabiyey mandarada arkaysaan, qaabka waxay u dhisan tahay caalamiya, qaab Yurub Yuruba sa arkaysaan insha Allah. Waa aqalada cusub ee dhowaan la dhisay insha Allah. Muuqaalkiina wuxuu ka absanaan doonaa sanadka cusub Jabuuti say u eg tahay insha Allah. Muuqaalkani muuqaal guura 2026 laga duubo Jabuuti ayuu noqon doonaa. Meelo fara badan oo ku tegi doonaa ee nala socda. Sa arkaysaan, meeshaan aad bay u shidan tahay. Saaxiib, hadda waxaan joogaa gurigii ummadda ama baaladii Babel meesha loo yaqaano. Halkan waxaan sal joognaa dhalinyaro meesha sawiraan iyo waxay matay. Salaamu calaykum saaxiib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Yaxye.
Yaxyo, dhinacan maxaa imatay? Riisiga keeno maxaa la oran karaa dhinacan?
Kolley waxaan u yimiday inaan sawiraan iyo fideoyi iyo wax ku duubo. Kolley magaalada Jabuuti my home, waan kuu faanaa, ma garan, waa wadanka kala haatee, ma garanaysaa, wadankayga hooye aad iyo aad ugu faano, waa meelaha ugu quruxda badan leh ee bilic lale ee lagu faani karo, ma garan. Waa kaas. Maanta xaggana waxaan ka salaamayaa asxaabteeda dhammaan, adigana waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa kaga qaaday. Maadaama sanad cusub aan ku jiro, anu fiidoogana sameynayo wuxuu ahaa fiidoogii ugu horreeyay sanadka cusub Jabuuti laga duubo. Marka sanadkan cusub maxaa is leeyahay sanadkii hore kaga duwanaan karay adiga ray ahaan?
Aniga ree ahaantayda waxaan leeyahay kii hore uu fiicnaayo, sanadkan curtow ku samaan ahow oo fiican ahow.
Sax, aad iyo aad waa mahadsantahay. Saaxiib beel, waddadan iga dambeysa arkaysan cadcadda ka timaataa, meelo fara badan bay sii tagtaa, hoteelo iyo meel ku bashareedo. Dhinaca ninkan ka dhamarinana waa shirkadda Hyundai, shirkadda la yidhaahdo ee gaadhiyaasha soo saarta ee caalamka dhisan. Xaggan xarun bay ku leedahay Lumley Jabuuti. Saa arkaysaan, waa markii ugu horreysay amba aan arko insha Allah. Meelo cusub baa maanta aan tegi doonaa, amba igu cusub oo dhowaan aan arkay un ayaan soo tusi doonaa ee nala socda insha Allah. Muuqaalo fara badanna waan iiga soo wada Jabuuti. Ha moogaanin inaad subscribe dhahdaan channelkana.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Saaxiibayaal, hadda meeshan aan kala marayna arkaysaan waa shirkadda ugu weyn Jabuuti ee samaysa sharaabada sida Coca Colaha, Faantada, Bareeda iyo waxyaalo kale oo aad iyo aad u fara badan. Saa arkaysaan. Kubeesh Artistry baa la idhahdaa. Inamaa xagga igala hadlo. Saa arkaysaan, waa xarunta ugu weyn ee ku taalla waddanka dhanba. Qaybtan bay kaga taallaa, qaybo kalena way kusii kala leedahay gobollada dalka Jabuuti, laakiinse xarunta ugu weyni dhinacan bay ku taallaa. Saa arkaysaan, meesha kasoo horjeedana, halka kasoo horjeeda arkaysaana waa hoteelka Scal Hotel la dhahdaa, oo iskana hotel cusub oo ah hoteeladii 5-tii sano ugu dambeysay kusoo biiray Jabuuti. Insha Allah haddaad jeceshiin hoteeladii waxaana commentiga igu soo qora, anaa idinka soo tuubaya. Saa arkaysaan, hadda ayaan soo dhawaanay. Waataa meesha xagga galna waa hoteelka Scal, waa hotel international oo hoteelada cusub isagana ka mid ah. Insha Allah hoteeladan, insha Allah muuqaalo waan idiga soo sameyn doonaa. Dhinacan waa kooladda ee kawaadhadu ka kala leexdaan, kuwaxaan ka imanaya, kuwaxaan ka imanaya, kuwaxaan ka imanaya. Insha Allah muuqaalka noo qurxiya, subscribe iyo like-ta dhiga inigna.
Dareenkee diirisay naftayda, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye mililicada quruxdiyo.
Saaxiib yaal, haddaan tuso haddeer meesha muuqaalkeena aan joognay, dhinacaas baan ka soo bilownay, saar baan soo wareegnay. Saa arkaysaan, xaggana waa baddii qaybtii agteeda weyn, waa biyo yar dhinaca ku urursan oo aad iyo aad u qurux badan wallahi, maasha Allah. Leen aad iyo aad u qabow ayaa ka dhacsan. Dhulka kasoo horjeedo dhan dad baa ku wada fadhiyo, jawi iskaga qaadanaya. Ninkii saaxiib ahayna waa ka dhinaca fadhiistay. Saaxiib, wararkeen?
Saaxiib, horta warkayga waa warkaagee. Wallaahi dee horta jawigan lagama sheekeyn karo. Naftu waa ka kicinaya, ka dhaqaaqi ma ku leedahay. Wallaahi laakiin saaxiib macaan, waa macaan saaxiibee, ma iska idaysta mataan oo waxaa kale soo jiidashada yeelay meesha waa garaysaa calankaa oo iskaga dhex yaala bartanka badda.
Xadigu abuurtaan la'aankiisan waaye, waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye.
Saaxiib yaal, hadda waa casarliiq, waa xilliga cadceeddu kooka sii galayso. Saa arkaysaan, waxaan soo gaadhnay meeshan oo ah boorkii, qayb ka mid a boorkii. Waa kaa nii soo dhaweeyo, maasha Allah. Sidoo kale meesha, saaxiib, saa arkaysaan, dad aad iyo aad fara badan baa jooga iyo dad aan jeclaysan inaan kamarada ku qabto. Oo meeshan leedh hawo aad iyo aad u fiican baa ka dhacaysa oo fresh ah dhinacan. Saaxiib, sidoo kale subaxdii dad baa usoo shaqo taga oo kalluunka iyo waxyaalaha ayaa dhinacan laga soo saaraa. Saaxiib yaal, saa arkaysaa, xaggan buu muluq muluq wax kale leeyihiinba, wax isaga u eg. Insha Allah muuqaalkeena horaan ugu sii socon doonaa, bal meelaha kale aan sii gaadhi karayno inta aad cod u dhicin ayaan sii gaadhinaa, aan nala sii socon. Iyadan oo dhanba agagaarka badda oo dhanba waa wada restauranyo. Inta badanka habeenkiiba aad iyo aad loogu caweeyaa. Sidoo kale maalinkiiba furihin, laakiinse habeenkiiba dadku aad iyo aad fara badan u imaadaa. Insha Allah muuqaal habeenkiina waan idin tusi doonaa oo koobaha lagu caweeyaa Jabuuti, haddii aad soo codsataan weeyaan. Insha Allah saa arkaysaan, meeshan faraagyo weyn baa iga istaagay kanigala koobahan aan ka ramaray oo dhan baa wala restauranyo. Saa arkaysaa, waa kuwa Buna House baa la idhahdaa, daaxa kana Delibis yaa la idhahdaa. Meelaha dadka faqiiriintu bay yimaadaan si kastaba yahay, laakiin wax aad iyo aad u qaaliya ayaa lagu iibiyaa, maadaama meel qurux badan ku yeelaan oo si qurux badan u dhisan oo xeebtiina aad ka daawanaysid. Saaxiib yaal, saacaddu hadda waa 5:50.
Salaadii maqrib baa afka lagu hayaa. Saa arkaysaan, xaafadaha naan soo gadhana waa xaafada cusub. Xaafada wax walba way dhammaystiran yihiin. Masaajid bay leeyihiin, garoonka kubadda lagu ciyaaray, supermarketkii yay leeyihiin, supermarketkii, wax walba ay u dhihin oo magaalada waxba ugama baahnaba. Labadii sano ugu dambeysay ayaa xaafadahan la dhisay. Waa xaafado aad iyo aad u casriyo oo aad iyo aad nooga qurux badan xaafadaha kale. Kuwa kale oo kasii qurux badan way jiraan, laakiin kuwana waa kuwa aad iyo aad u qurux badan. Anu 10kiiba 9 baan siiyey. Inana bal hoosta kusoo qora waxay u qalmaan. Aad iyo aad bay casri yihiin, saaxiib yaal, waana clean meeshu. Saan waxaan uga helay waa nadiif. Saa arkaysaan, indhihiina inana ku arkaysiin. Insha Allah muuqaalkeenu hadda dhawaan waan soo xidhi doonaa baa u maleeyey inamasha. Waa kan masaajidku. Imika masaajidkan baa keli doonaa maadaama ay salaadii maqrib ay ku dhow yahay. Xaggan baan ku tukan doonaa. Sidoo kale karoonkuna waa kan oo waxba masaba ma si kala foga.